Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, horta dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta muuqaalkan idin hayaa waxa uu yahay muuqaalkii ka imi Kamaal Cabdi arrinkiisii Facebookan la galay, sawiraadna laga soo saaray, waxyaalahaasaan doonaya balina idinka yar dabageeyo. Horta Facebook baa la helay, waa run. Facebooka sawiro 16-kii, 15-kii ilaa 14-kii ilaa 13-kii ayaa ku jira. Horta Facebooka sawirada aan ku aragnay waa sawiradii Hani. Runtaa iska fiican, sawiradaasi waa sawiradii Hani. Hase ahaatee waxaa ku jira caruuro iyo waxyaalo fara badan baa ku jira. Horta arrinkaas ma cadeyma ma noqon karaa mise cadeyma ma noqon karo? Bal arrinkaas horta doonaya waxyaalo fara badan idinka dabageeyo iyo mugdiga arrinka ku yara huuran. Horta shaksi ahaan haddii aan iska yar sii yar hadlo, dadka qaar waxaa laga yaabaa ninka inaa istirahdaan ninku ma u nacam laa talow, maxaa wax ka khaldayna istirahdaan, waa suurtagal. Laakiin runta marka la sheego, qisooyin fara badan baa jira oo qaabkan oo dhaca. Aad iyo aadna waxa u fiican waxyaalaha qaar inaanad ku degdegin mar haddii aanad joogin, qof meesha joogay aanad ahayn, sida inaad ereyga adeegsato sixiroolaa tahay, waad qataartay, ereyadaas oo kale inaad adeegsadaa. Sideedaba totally xataa YouTube-ka haddii loo tarjumo muuqaalkaaga toos wuu ku qabsanayaa, oo shuruudaha YouTube kama mid ahaba waxaas qofkan waxaas ku hadlo. Horta haddana hase ahaatee de waxaan u malaynaya shirkadda YouTube aan Soomaalidaba aanay eeginba oo wax kasta Soomaalidu way ku hadlaan. Aniga taas waxba halkaas waxba u tegi mayno. Anigu runta marka la sheego, ninkaas wax aqoon oo shaksi to shaksi iskuma naqaano, mana oran karo wanaagsan yahay, mana oran karo wuu xun yahay. Laakiin waxaan ka hadlay markii hore aan ka hadlayay social media, ninkan muxuu kusoo gudbiyaa dadka social media siduu u joogo ayuunbaan keliya ta annaga waajib nagu ah, annaga iyo dadka daawadayaasha ah, inaanu ka falanqayno. Ninkani YouTube-ka wuxuu ku joogaa fikrad fiican, haddii ay tahay qaabka uu wuxuu soo gudbiyo, haddii ay noqoto ixtiraamka ninkaas, dee nin aad u ixtiraam, nin mudan in halkiisa lagu qadariyo weeye. Oo qofkaas ma fiicna dee qof heer aanu maanta mutaysan inaan dhigno. Anna lagama yaabo weligay xataa inaan qof yaso ama inaan qof waxaan ahayn ka dhigo. Waaba sida inaan qof dee nacamlaa aan idhahdo waad heblo, waa sixirool iyo waxaase, oo macnaha sixirba aan garanayn, islahayn malaa'ig baa garbahaaga saaran, waxaasba qof aan lahaynba. Soo kale hal midna way jirtaa, hal midoo kalena inaan ku yar daraan sawiranta iyo waxaan oo dhan waa idin soo wadaayo. Ninka raga goormaa wax laga sheegaa? Ninka raga goormaa la ataaga oo qaabkiisa raganimadiisa lagu qaabilaa? Ninka ragga waxaa la ataagaa maalinta aad wax ka hayso, sir ka qabato, ama ninka ragga ah waxaa la ataagaa waqtiga uu wax dembi uu sameeyo aad ku aragto ayaa ninka ragga si cad loo ataagaa, sidiisa wax loo geliyaa. Laakiin maanta uu qof dhiiqa lugaa la galo, wax la galo, ma fiicna. Arrinkaas waxaan ka wadaa imka waxaa kamid oo kale oo waxaa jiro oo kale ninkan la yidhi xaaskiisa lagu fursado oo kale. Bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxay leedahay, maxaad usoo hadli weyday maalintii meherka gabadhani dhacay? Cid kastaa way isweydiinsaa, cid kastaa way leedahay. Sidoo kale in dhalinyar kale iyuna YouTuber raaba jiro oo fara badan, weli mid iyo laba ilaa tobanaana, oo ninka aada u caayayaan arkayay. Kolley in shakhsi ahaan maanta Kamaal Cabdi, horta Soomaali inan gumeednimada waa ku naqaanaayo, dee nin raga oo isa soo saaray, dadka isagu isbaray, raganimadiisa YouTube ku jooga, dee horta waxaad uga dabaloota waa inaad dee aad tahay nin masayray. Macnaha waa wixii sii kay oran jiray horumarkayga laga xun yihiin. Anigu horta ninka cid kastoo ku dhegsan, kow ilaa eber kastoo, kuwa ugu waaweyn kuwa ugu yara kasoo qaad, nin horumarkiisa ka xun ba u arkaa. Dhacdadan ma aha dhacdo YouTuber la soo fadhiisan karo, waa dhacdo khusaysa dadka familada ah. Ileen ehelaa layahay waar YouTube shalaan furanay, shalay tole shaygan la yidhaha YouTube aan furanay, dee weli dadka waan la dhaqmi jirnay, dhaqanay ilaa awiyaasheen lahaayeen ayaa jira. Arrimahan oo kale horey u dhici jireen, laakiin wadooyin loo maro ayay leedahay. Haddaba arrinka sida saxdaa uu eegayey, aniga shaqsi ahaan markaa fikirkayga rogrogay, sawirada iyo wax Facebook iyo wax loogu tagay waxaas dhan waan tusayaa. Arrinka markaa fikirkayga rogrogay, aan si kasta kaashaday, hal mid aniga soo baxday. Horta dadku waa wada islaam oo dad islaamay nahay. Aniga waxaan ii soo baxday ninkaas inay gabadhaa kala tegeen, kadib gabadhaas uu ama furay ama wax aduu wax meel wado kale ay martay, kadibna ay Kamaal Cabdi guursatay. Aniga wadada keliyaati aan meel aan uga wada garan waayey waa wadadaa. Ninka muuqaalkiisa habeen dhan ayaan daawanayay. Caruur uu inan yaro xataa u eeg mar soo geliyay meesha uu inanta yar inanta laga garanba, caruur way u dhali kartaa, laakiin wayna sheegtay oo way tiri caruur haddii aan dhalo ma inkiraayo.
Ereygaa iyada oo sarbeebay cid kastaana ay arkaysay oonay lahayn waxbaan dhalayna aanay lahayn, waxbaan aanan dhalina aan lahayn. Laakiin waxaa la yidhi runta marka la sheego, mahmaah yaro Carabiya jirtay, waa adigu shakhsi way dhashay caruurtaa, say u muuqato hadda qof wax dhashay weeye. Laakiin arrimuhu siday hadda isugu muuqmuuqdaan, runta marka la sheego, ninkan sida loo soo barakiciyey awoodaha hadda, anigu nin ay gabadhaa kala tegeen kadibna soo barakacay ayuunba u arkaa. Kuwa in ninka eryanayana anaa idiin sheegaye, horta sidiisaba ninka markaad libaax sheeganayso oo nin rag oo dhamiisa aa sheeganayso, ma aha ninka ragga inaad ataagto oo aad sida daba cararto waqtiga uu adayg ama dhiiq uu adayg dhiiqa la galo. Ninka raggana waqti aan waxba laga sheegin baa jira. Waqtiga uu sida uu walaalkeena sidii ka sheegayay, waqti aan ninka ragga aan waxba laga sheegin ayaa jira. De waqtigii ayaanu ku jiraa. Haddii aadna ragad xataa haddii aad u fiirsato dhaqamada adduunka ama dhaqamadii soo jireenka ahaa, cidna laguma duulo, dagaal lama galo marka cid dhiban tahay, sababtoo ah dagaalku wuxuu xaraga leeyahay markuu qof qoladaasna diyaar tahay, qoladaasna diyaar tahay, ma fahantay? Laakiin marka aan nin xaaskiisii is haystaan, nin dhan oo gabadh xalaashaday ay is haystaan, inaad maalin kastaba sidii naag uu beri hore furay aad ka daba naac naac nacda aad gurtaa, niyow dee shakhsi ahaan aniga ma fiicna aniga aaminsanahay. Horta arrinka anigu intaan ka odhan intaasu ahaa. Sawirradana bal waa ila qiimeyn doontaan, waa sawirro fara badan. Aniga shakhsi ahaan waxaan u akhristay inay sawiradeeda yahay, laakiin aniga markasta arrinkaa far baan taagay, ilaa aniga far baa taagan. Taasna waxay tahay oo arrinkaa weli dareen baan ka qabaa ilaa intay inantaa walaaladeed hadlayaan, dad walaaladeed la dhasho ku abtirsanaya oo odhanaya inantayda ninkaasaan siinay, kadibna saa iyo saasaa dhacday. Anigu taas labada nin iyagu ma kala saari karaa, qofka kelata kala saari karaa waa xeraale, waa dhuuso, waxaas ma kala saari karto. Meelaha dhuusada aad la marmaraysaan ma kala saari karto. Eheladii inantaas sida saxda inta YouTube soo fadhiistaan yidhahdaan, waar inantayada annagaa dhalay, annagii cadkaygii tahay, ninkaa iyo ninkaasaan siinay, aba ninka ninkaasaan siinay wuu furay, kadibna ninkaa iyo ninkaasaa guursaday. Inta waxa dhan asaa ugu meeraysanaysaaba waa intaa yar, ma fahantay? Marka dee ciddii aan dhimanina dee arrinka xaqiiqadeeda way ogaan doontaa, waaba qasab taas way ogaanaysaa. Marka aniga shaqsi ahaan intaan ka odhanaya waa intaa. Facebooka la helayna wuu jiraa, asxaabta qaaliga, arrinka meel adag buu marayaa insha Allah. De wixii dambena wiilkiina waa idinla soo socodsiin doonaa. Muuqaalka like, share, subscribe, fikirkaagana barta commentiga noogu reeb.